Qabanin Digil iyo Mirifle rajo male. Ha Ilaahay ma arkaysa in hoggaan kale uu u bixiyo, maamul kale uu u bixiyo, waa gooni. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Dunidana waxaa la yidhaha dib u daran haddaan la isdaba qabanin, adduunyada gadaal bay u soo xumaataa. Haddii maamulkaasi hadda dhisan, systemkan Lafta Gareen uu hogaaminayo, haddaan loo helin garab, haddii odayaal soo baxaa Taliya Shub runta u sheegaa ka qabtaa aan jirin, ma arkayse. Maryan Maxamuud waxay tiri: "Adiga waxaan ku aqaanaa macallinka beenta, Ilaahay ka cabso." Kelmadda aan ugu jeclahay, ma arkaysa, Ilaahay ka cabso qofka yidhaahda waay. Laakiin been haddaa igu taqaanid oo ma arkaysa aad og tahay, rasuulka beenlow ummadayda ka mid ma ahan buu yidhi. Maryan Maxamuudey, beentana ha dhegaysan buu ku yidhi rasuulka. Maxaa daaqadan ku keenay? Ma anigaa ku casuuntay? Ii sheergaree maan ku dhahay? Weligay sheergaree maba dhahaba, because view kama raadiyo sheergaraynta. Ii sheergaree iyo saas ii yeel iyo ma arkayse dad ma dhahaba. Waxaa igu qosol badnayd xalay toole wadaad aan ku arkay baraha bulshada oo dhahaya: "Haddaad muslim tihiin, haddaad islaam tihiin, haddii Ilaahay saasa ku yeelo, walaalayaalo, hal mar ii sheergaree, hal life, hal love ii saar." Wadaad dhahayaan arkay, anaa yaabay. Marka haddii beenba aan sheegaayo, walaashay macaanayday, ku cayn maaye, walaashay baa tahaye, maxaa meeshaan ku keenay? Ma anigaa ku casuumay? Ma anigaa ku caashaqay? Ma guur baan kaa dalbaday? Ma gaabsi baan kaa dalbaday? Ma lacag baan ku weydiistay? Ma arkayse, ma kabikabi baan macnihii kaa dalbaday? Maxaa meeshaan ku keenay? Anigu daawo maan ku dhahay? Codsi miyaan kuu soo gudbistay? Damaad miyaan kuu soo qodhay? Waa maya. Waxaa la gubata waa qabtaa. Haddii aad la kulushahay ninka ilkaha foorliifta leh, foorliif waxaan u baahannahay inaan ku qodanno dhulka ha webiyada macnihii iyo macnihii Taliya Shub soomaan. Ninka ilkaha foorliifta leh iyo Aamiin ma daruur hadday ku soo direen, daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday baa tihiin. Digil iyo Mirifle loo soo diray oo dadkoodii loo soo diray, adna waad ku jirtaa, khaa'idnimadaasaa ku jirtaa. Marka waan kuu sheegayaa, mana difaaci kartid. Annagaa meesha u fadhina. Daalimiin baa tihiin loo soo diray masaakiinta Baydhabo joogta, meel kalena aan tegi karin, oo araadil ah, maayafuulka aan soo dhaafi karin, oo masaakiintooda dhibaataynaya, dhallayda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka dhabiga lagala daba dhankaxay. Buunshadaa cashuurataan, ukuntaad cashuurataan, waxaad cashuurataan yaanyadaad cashuurataan, oo macnihii balka ma arkaysa, macnihii qalalay hooyada caloolayda ka raadsanaysa iyo kablaha iyo dhaaydhaayow ayaad cashuurataan. Araadil baa tihiin, garoortaad dhacdaan, garoorta, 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 garoorta noocaasaad tihiin. Si xun baad u nooshihiin, waa laydin og, eelunaalaad tihiin. Ilaahay aad u toobad keentaan ee xaqullahi xaqunaas aad iska ilaalisaan, rajadiinu waa naar. Haddaama kuu sheegaya, si xun baad u nooshihiin, meel xun baad wax ka raadiseen. Noocaasi haddaad difaacaysaan, $5 baan ku siinayaa, macnihii ii fig nin naagtiisii, macnihii ii xir, hadduu diiday inuu furi waayo, waxaa noocaasi u shaqaysanaya wax la difaaca maaha. Habana la dhashaane. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed Soomaali intaasi ayaan soo gaarsiin lahaa. Idaacaddana cadaaladda ayaa loogu imaadaa. Annaga aakhiro ma hadlayno, haddaan hadlaynaa now. Aakhiro xisaab kalea na sugaysa ummadda, ma arkaysa, haddaa la dhibaataynayaa, dhibka lagu haayo waa inaan hadda sheegnaa. Baydhabo xabsiyada dhibkaasaa ka jira, sidaasaa la isu buusayaa. Lafta Gareen inta badan ma oga, hoostiisaa laga adeeganayaa, dadka hoostiisaa lagu dhibaataynayaa. Ma arkaysaa, askarta waa la handadayaa, shaqaalaha waa la handadayaa. Madaxtooyada gabdhaha waxaa la yidhaha markay shaqa doontaan, bahasha ma na siinaysaa? Agaasimayaasha iyo wasaaradaha, wasiirada qaar, marka gabdhaha sharafta leh ee muxsinaadka ah shaqo ay u doontaan, waxaa la yidhahdaa mana tusaysaa? Lafta Gareenka nafsadiisii gabadhii tiraahda madaxweynahan rabaa inaan la kulmo, waa madaxweynaheeda, waxaa weeye kuwa u geynaya waxay dhahaan bahasha horta macnihii mana siinaysaa? Waa xalaal maani ah, guur ma ahan, macnihii siilkaaga mana siinaysaa? Ma fuulaynaa? Ma ku fuulaynaa? Marka aan ku fuulno, aan kaa dheragno, markaas kadib ayaan madaxweyne Lafta Gareen kula kulan siinaynaa. Sidaasaa ka jirta Baydhabo. Lafta Gareen ma og yahay? Marka Lafta Gareen ma og yahay gabar muwaadinad ah waa kula kulmaynaa, marka macnihii ay rabto inay la kulanto, ma wuxuu leeyahay ninka brotocoolka adiga horta soo fuul, markaa soo fuushid, markaas kadib ii keen muu dhahaa? Maya, ma aaminsani. I don't believe. Lafta Gareen ma oga taas, waa laga hoos adeeganayaa, qurun baa hoos jooga Lafta Gareen. Fiiri, gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle ah, marka ay tiraahdo Madaxweynahaygaan rabaa inaan xafiiskiisa la kulmo, waxaa la leeyahay waa inaan ku wasaa. Lacag maaniya laaluush way dhaaftay, wasmo waay, waa inaan ku wasaa. Ha la qabo ama yaan la qabin. Yaa ku yidhi naag la qaba la hadal? Yaa ku yidhi naag la qabo? Ma arkayse cadaabta waad ogtiin. Haye, madaxweyne Lafta Gareen marka ma wuxuu dhahayaa gabar walba oo ii imaanaysa nin ha qabo mayse qabin, macnihii brotocolow soo waswasa, markaas kadib ii keena muu dhahaa? Ma dhahayo, ma u malaynayo ninkaas inuu sidaasi u fakarayo. Waa nin daacada, laakiin kuwii hoos joogaa sidaas samaynaya. Ma rabtaa inaan hebel hebel ku dhaho? Wallaahi liiskoodaan hayaa, wallaahi hebel hebel aan dhihi karaa, mana qarinaayo hadday ka joogsan waayaan wasiirada brotocoolka, ma arkaysa macnihii agaasimayaasha, taliyaasha, saraakiisha sidaas samaynaya, magacyadooda waan akhrin doonaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo aan kaga baqayana male. Haddii Soomaali oo dhan aan runta u sheegno, kuwa aan ka dhalanay kama qarino. Wariyaha, gabdhuhu waynala dhasheen, gabdhuhu wayna dhaleen, gabdhaha waynoo dhaxaan, gabdhaha waa dhalnay. Mar ma doonayo gabar aan dhalay marka madaxweynaheedu ay rabto inay la kulanto in la dhaho waryaa gogoradda fur, kastuumaha siib, aan ku fuulo, markaas kadibaa madaxweynaha kuu geynaya. Gabadhaydii lama rabo, adna gabadhaada macnihi lama rabtid. Lafta Gareen gabadhiisu lama rabo, ninka sarkaalka gabadhiisaas lama rabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu nagu yidhi, ma arkaysa macnihii kalbunyaan, muslimka jirkiisu waa isku mid. Haddii fartaada ay xanuunsato, jirkaaga intiisa kale wuu xanuunsanayaa. Wixii naftaada aad la jeclaatid, nafta walaalkaaga la jeclow. Nin baa rasuulka u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ma arkaysa macnihii wax zinada ii bannee." Cajiib, nin dhallinyarow ah, zina ii bannee, wax kale waa kugu raacay, laakiin inaan wax iska fuurfuuro. Rasuulka si xigmadaysan buu ula hadlay, karbaash uma qaadanin, seef ha la dila ma dhihin. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, hooyadaa in la fuulo ma rabtaa? Maya. Ma rabtaa walaashaa in laga sinaysto? Maya. Haddii aad guursatid xaaskaaga in laga sinaysto ma rabtaa? Maya. Haddii gabar aad dhasho gabadhaada in laga sinaysto ma rabtaa? Eedadaa in laga sinaysto ma rabtaa? Maya." Hadda gabdhaha macnihii dad bay la wada dhasheen, dad bay dhaleen, waa sida adiga oo kale. Marka guurso xalaal macnihii ugu tag, laakiin sinaha la ii banneeyo mid kasta inaan fuulo, rasuulka waxaa weeye waa uu diiday. Marka waxaan ula jeedaa, warniyow, qofka i daawanayow, Digil iyo Miriflow, maantay dhabtay taagan tahay. Gabadha adiga aad dhashay madaxweynaha marka ay damacdo madaxweynaheeda Lafta Gareen inay la kulanto, ma ogoshahay in brotokoolka, ma arkayse, uu fuulo? Markuu fuulo kadib in madaxweynaha loo geeyo. Waaye gabdhihii shaqaalaha u raadsaday madaxweynihii oon ogeyn, wasiirada qaar ka mid ah iyo agaasimayaasha Baydhabo jooga waxay leeyihiin marka ugu horraysa aan ku wasno. Gabdhihii saasaa la leeyihi. Haye, marka sawirkaasi muxuu tusayaa? Gabadha meesha ka shaqaynaysaa ilaa iyo mid la wasay inay tahay, sidaasaa soo baxaysa. Gabar aan la wasinba inaan madaxtooyada ka shaqayn karin. Gabdhihii hadda macnihii way xishoon doonaan muuqaalkan kadib. Gabadhii bay madaxtooyada joogtaba mid lasoo fuulay inay tahay, walaalkeeda saasuu tuhmayaa, aabeed saasuu tuhmayaa, adeerkeed saasuu tuhmayaa, abtigeed saasuu tuhmayaa. Ma arkaysa macnihii de shaqada meesha ka jirtaa sidaas ah. Waayahay, meel lagu macsiyaystay horumar baa la gaaraa? Gus macsiye iyo goys tubaako galad ma leh, soo ma dhahaan reer koonfurku? Macnihii meel macaasi lagu joogteeyey, meel gabar lagu bikirjabiyey macaasi, meel naag la qabo lagu fuulay, meel waa kufsi caadi ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaasi ma guul baa ka imaanaysa? Meeshaasi ma maamul raagaa ka imaanaya? Meeshaasi ma dowladnimaa ka imaanaysa? Meeshaasi ma cadaalad dhammaystiran baa ka imaanaysa? Waa maya. Waa inaan runta isu sheegnaa. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay kama xishoodo, xaqa kama xishoodo. Waa in xaqa la sheegaa. Meeshaasi dulmi baa ka jira, gabdhaha waa lagu dulmiyaa. Shaqo markay u doontaan waxaa la yidhahdaa macnihii aan ku fuulno. Kuwa shaqeeyana mushaarkooda waa laga barabareeyaa. Qaarkood waxaa lagu xujeeyaa horta dabadaada nasii, markaasi kadib ayaa ma arkaysa macnihi mushaarka lagu siinaya. Sidaasaa lagu xujeeyaa qaarkood. Nasal Allah salaam. Marka arrintaasi waa arrin laga gubto waay, way soo dhaaftay. Haddana maantay raggii bay taagan tahay naagtaada fur, maxkamad beenbeen ah, ma arkaysa macnihii hanjabaad, idaacad lama hadli kartid, sirta ma sheegi. Muuqaal aan haya haddii aan soo bandhigo, dowladda Baydhabo joogtaa nabad Lafta Gareen nabad uma hurdaayo. Lafta Gareen oo qurankaasi wax ka qabaniyow, haddaa wax ka haddii kale meesha isaga tag, Ilaahay ka cabso. Muuqaalka aan hayo macnihii dowladdaada macnihii kuwa ku hoos jooga ay samaynayaan wax lasoo fasixi kara maahan. Runtaan kuu sheegaynaa, nimankaasi wax ka qabo, meeshaasi dowladnimo tusi. Shanta qaaradood Soomaalida gaar ahaan Soomaali oo dhan baa kugu hanweyn. Digil iyo Mirifle dowladnimo tusi. Haddii aad diidid, aad wax ka qaban weydid, adigana maalinta qiyaamaha waa lagu warsanayaa, maamulkaagana meel ma gaaraayo. Haddaama kuu sheegaya, cadaalad darro Maamulka wuu ku burburaa. Cadaalad darro waa ku guuldaraysataa, dulmi waad ku guuldaraysataa. Cadaalad baad wax ku gaari kadhaa, sinaan iyo cadaalad. Cadaalad darrada waxa samaynayana Digil iyo Miriflaha kale maahane, waa hariinkaa ka dhalatay oo ku hoos jooga. Annagaa runta kuu sheegayna, hariinka aa ka dhalatay waay. Ha Mukhtaar Dugudow nin hariina maan, waa hadame. Waa ninka hadda macnihii diiday, macnihii ninkan wariyaha Xasan Fantastic hariinka u dhashay yiri macnihii qalad baa lagu haystaa. Taliyo qayb adoo ah nin naagtiisa fur, shareecada Islaamka meel ay kaga taalla male, ma boos kaaga banaana male, maxkamadiina waa beenbeen, maxkamad tuugo ayaa tihiin ninka dhahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Nin hariin wax ka qabo. Cilada waa hariinka ah ka dhalatay waay, kuwa hoos jooga hariinka ah. That is the most problem. Dhibaatada ugu badan waa sidaas. Digil iyo Miriflaha kale awal laysaana laga cabaadi jiray, hadama laga cabaadi jiray, eelaya laga cabaadi jiray, dhib maba hayaanba. Dadkaasi dadka ugu cadaaladsan bayba noqdeen, dowladnimaday fahmeen. Hadda ma fahmaysa? Laakiin the problem lafta aa ka dhalatay waay, lafta aa ka dhalatay. Ma arkaysa macnihii sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftii laftiisii uula dhaqmay, ula hadlay, uu toosiyey, cadaaladda sidaasi ka dhig. Haddaadan ka dhigin, waxaa weeye aday kugu soo noqonaysaa, taariikh mugdina way kuu gelaysaa. Nin ma arkaysa macnihii ummad hogaaminaya tolkiisii ka adkaan waayey, dadka ka qaban waayeyna, de ma arkaysa macnihii xukunkiisi meel ma gaarayo. Haddii ay dhibsateen idhibsada, haddaydan idhibsan ay dhibsanina, way ii siman yihiin dhammaan Soomaalida, Raxweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, laakiin dulmiga iima sinna. Hadduu walaalkay sameeyo iyo haddii qabiil kale uu sameeyo iyo haddii macnihii may uu sameeyo iyo maxaa gaal iyo muslim, dulmi waa dulmi. Dulmiga qabiil ma leh, dulmiga midab ma leh, dulmiga Ilaahay wuu diiday. Xadiisulqudsiga rasuulka wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Dulmiga anigu waan iska xaaraantinimeeyey addoommadaydow, adinkana waa idinka xaaraantinimeeyey." War dulmi kastoo haddaad samaysid, Farxiya maanta way dhimatay, Dayaxdal Nuusha naagtiisu maantay aaqiray jirtaa. War adigu haddaad dulmi samaysidna soo dhiman maysid, soo kaama horreeyo. Haddii aad cadaalad samaysidna soo dhiman maysid. Marka mar walba haddaad dhimanaysid oo aakhira aad tegaysid, Ilaahay hortiisa adoo qaawan aad istaagaysid, warniyow cadaalad ka shaqee, warniyow laba wajiilaynta iska dhaafa. Markaad ummadda hor timaadaan, af inaad kula hadashaan iyo weji qurxoon, gudihiinnana ay qurun tahay, iska daaya. Reer Baydhabow iska daaya, saraakiisha Lafta Gareenow iska daaya, wasiirada Lafta Gareenow iska daaya, dowladda Maylanow. Waxaasi horumar laguma gaaro. Wallaahi maayafuulka ma soo dhaafaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii Baydhabana marka ugu dambaysa macnihii si xun baa kaga baxaysaan. Wallaahi carruurtiinaa ka dareemaysaan, wallaahi qoysaskiinaa ka dareemaysaan. Alcadl, alcadl, allahuma ballaqtu. Ilaahu markhaati baa ka tahay in ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi ka jiray ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnay una kala eexanin. Wixii qabiil meesha joogay oo dhan waxaa weeye kuwiinaa u xun maanta, hariinkaa u xun. Haddaama kuu sheegaya, hariinka nimanka la leeyahay Lafta Gareen meesha ku hoos joogow, you are the most problem. Dhibaatada waa adiga, kuwaaga waay, kuwaaga wax u sheeg. Say ku dhici kartaa Dugudow maanta inuu u doodo nin weriye ah xafiiskaagii ka shaqaynaya, macnihii xaaskiisii loo dabamaray oo la cambuusaayo oo ilmihiisii gacanta ku haysta, ma arkayse islaantii laga kaxaystay oo laleeyahay qasabaad ku furaysaa, haddii kale xabsi haye, dhiqlaha iyo dhuudhiga loo dhigo, cuntada macnihii loo diido oo la dhibaateeyo, AK-47 dhuunta laga saaro? What kind of macnihii governance of that? Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi adduunyada looma sheegi karo. Baydhabo waa in loo diraa Human Rights Watch. Haddii waxba iska bedeli waayaan, waa in UN-ka warqada loo qoraa, waa in Baydhabo lasoo baaraa. Sideedaba xabsiyada Baydhabo, Aamiin Madaruur iyo saraakiishan Taliyashub meesha uu ka samaystay baaritaan waa in la geliyaa. Maxaa lagu buusay Xasan Hirkay? Maxaa lagu buusay, ma arkaysa, saraakiisha kale ee daacadda ah oo statekan u dagaalamaysa oo macnihii isbaarada diidaysa? Bal ma fiiri ninka saldhigga Wallaweyn jooga, maxaa la yidhahdaa, Cabdille Isaaq. Isaga iyo Mahdaa isdagaalay, dil bay isla gaareen, dil hariinayn isla yihiin. Taliyashub wuxuu yidhi: "Maba arki karaba Cabdille Isaaq, maba arki karaba, I can't see." War maxaad u arki weysay? Lafta Gareenaa ku garab tahay. Ugu dambayntii xalka waxay noqotay in Wallaweyn loo soo tuuro, Baydhabo wuu joogi kari waayey. War dhibaatadaasaa taagan. Qabiilaadka waxaa isku diraya ninkan ilkaha foorliifta leh oo hunguriga weyn oo annagoo dhan na liqaaya oo adeerkeen ah oo waalidkeen ah, Taliya Shub laleeyahay. Haddaydan iska qabanin, Waxaa weeye cidda daris iyo carruurta Raxweyn waa loo cabsanaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, maya, maya, waa laga hadlaya. Maxaa looga hadli waaye? Aqoon-yahannaha waxay leeyihin ma ka hadli karnaa cadaaladda? Waa laga hadlaya. Qof loo joojinaayo ma lagu ixtiraamayo. Macnihi cadaaladda, cadaalad Ilaahay baa ka hadlay. Se Cabdiraxmaan oo inaa i weydiisid maan cadaalad ma ka hadli karnaa? Cadaalad waa laga hadlayaa. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Cadaalad.
Macalaanina waan ku salaamay.
No, cadaalad Qur-aankay ku taallaa. Alcadl, dulmiga waa laga dhiidhinaya, ma qarsanayno. Ku soco.
Waayo saaxiib, baan kaaga mahad celiyey, waan salaamaya adiga kheyrta kalaba. Hadde waxa weeye macnaha horta arrintan aad ka hadashay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxani waa wax ummad lagu halaagaadanow. Marka macnaha ani waxaan doonaya maaragtay shacabka walaalahay Mayland inay iga horeeyaan, maadaama ay iga lookalsan yihiin, iyagana saamo weyn ku yeelanayso. Marka saasaan macnaha waxa waaye permission u
Local iyo local daro maahan. Macnihi dulmi hadduu jiro, dulmigu waa dulmi. Macad male, madow male, local male, international male, dulmi waa dulmi.
Marka niyahow, waa runtaa, waxani waa dulmi, waxani ummado horaa lagu halaagay. Waxa weeye hadduu Ilaah kurunayo, boqorro hore oo reer Bani Israa'iil baa arrintan lagu ciqaabay. Halaaga koowaad iyo dhibka koowaad ka hadasha waxa waaye ninkan askariga ee qoftiisii qoriga caaradii maaragtay madaxa soo bisoolada waxa laga furay. Arrintaas waxay ku jirtaa saddexda nebigu yiri sal Allahu alay wasalam, dadkaan soo celin ducadooda iyo habaarkooda ay ku jirtaa, waa qof la dulmiyey, almadluum. Marka arrintani waa waxa waaye macnaha waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa cadaalad. Meesha cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaana loo baahan yahay dadka inay ka hadlaan. Hadde waxa weeye maamullo saa kuma taagnaan karo. Waxaa la yidhi guri cadaalad darro ku dhisan adduunyada ma jiro, waa u gubtaa haddii uu cadaalad darrada ka badato. Marka meesha wallahi maamulka cabsi weyn baan ka dareemaynaa in dad kale oo nu naxayn lagu ibtileeyo. Dhinacan kalena odagan ilkaha dheer niyo waxa waaye, aniguna hore waan u sheegay, beesha Daarood Ismaaciil ninkan Xamse Luga Dheera waa dayriyeen, bannaankay dhigeen. Waxa weeye docoda iyo jikada Xasan Sheekh buu ku jiraa, waa xogeynta Xasan Sheekh official. Hadda ninkaasi Daaroodku waa ay dayriyeen, bannaankay u tuureen. Idinna waxaa la doonayaa maaragtay in kuwa dulmiga in kuwada laydin soo dhex maro ee dowladnimadii iyo sharaftii iyo cizigii idin diidan inaad iska tuurtaan. Xamse Lagu Dheera hadda miyuu tegi karaa meel maamul Daarood ka jiro? Maya, ma tegi karo. Waa la deeri. Iska daa wax kale, 10 oday oo maaragtay odaygiiba lacag badan siiya meel yar ku ururiya maahane sharaf kale maala. Marka dadkiinana waxaa la doonayaa inaad ka kortaan maaragtay caatifada hooseysa iyo anigu xigaa iyo anuu hebel yahay. Ninkii danta ka hor yimaada dan Soomaaliyeed buu ka hor yimid. Ninkii waddanka cadaalad darro ka sameeya, hadduu Baydhabo ka sameeya iyo hadduu meel kale ka sameeya, waxa waye cadaalad darro ayuu ka sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Marka tani waan kugu gubaabinayaa saaxiib inaad saa uga hadasho. Wallaahi ma jiro weriye Soomaaliyeed oo ninkii madaxweynaha isku jilib iyo hoose yihiin. Waan ogay adiga lafta Cabdicasiis Lafta Gareen inuu hadduu Ilaah kuu roya reer ahaana kugu dhow yahay oo hariin isla tihiin, hooyadaana xaggaa tahay haddaana khaldanayn. Odaygan kale ilka dheer isagoona daacdarrada aynu ku aragnay saasoo kale yahay. Marka nin goba oo sharaf ah oo waxgarad oo ugaas oo waayeelun baa saa uga hadla. Fulay caada qaatayihii marnaba kuwa u dhow ee madaxda kama hadlo, waana waxyaabaha laysku dhaafay. Haddii intii dowladdii Siyaad Barre haddaan u noqdo 30 iyo dhowr sano ka hor, odaygii intuu galgalanayay, haddii ay maaragtay nimanka reediina intay Xamar ku shiraan yidhaahdaan Abu Maxamedow waad mahadsantahay, Siyaad Barrow waddankii waad dhisay, wax wanaagsan, waddankii qarbu ka laalaada, adeerowna dhaaf oo waddankan u ogolow dadku shacabka Soomaaliyeed qofkay rabaan inuu doortaan, tan maantana haysata namay haysan lahayn. Marka sidoo kale yaa macnaha yaad u hadashay cadaalada. Hadda waynu aragnaa Yuusuf Wadani baad hadda noqotay oo maaragtay waad ogtahay maalin kasta odaygii ugu dhowaa dowladnimada ninkaas Soomaali dhexda credit ku leeyahay wallahi, waayo odaygii reer ahaan ugu dhowaa ayuu cadaaladda uga hadlaa. Anuma aqaaniyo waxa ninkan xisbiga Nabad iyo Nolol ay u caleema saari waayeen oo intay xaflada qabtaan shahaadooyin u siin waayeen isagoo kalea, bilmatan isagoo kale Shamsadeenna, gabadha kale Hinde la dhaho, walaalaheena Hawiye iyo Erer Soomaali waanu mahad celinaynaa siday Xasan Sheekh uga hadleen, waayo maadaama Soomaali reer ahaan nahay. Haddii anigu haddaan maalin kasta odayga iska weeraro waxaa la dhihi malaha qabiil iyo caadifad iyo waxbaa ku jira. Aniguna waxa qabiil banaankaan ka ahay sideedaba, guriga qabiilka kuma jiro, anigu guriga muslimka iyo Soomaaliya baan ku jiraa. Marka saaxiib waad mahadsan tahay, guri Soomaaliya muslim baad ka hadashay, cadaalad baad ka hadashay. Waxaan oo kalena qofkaan ka hadal waa dembiile kale, isagii baa qirsaday. Waayo maama Ingiriisa waa tii dhahaysa macnaha silent is approval, macnaha haddaad wax ka aamusto waa waxaa la doonayaa shacabka hadduu ila ku mayland shacabkaas in gabdhihii maaragtay lagu farxumeeyo oo la dhaho haddaanan ku goosanayn waxba heli maysid. Dhaqankaas moogtahay aadan uu 10kii sano ugu dambeysay dowladda Maxamed Siyaad Barre Xamar caan bay ka ahayd wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo madaxda iyo waddanka dhan. Gabaraan maaragtay la goosan oo la farxumayn meesha ma imaan jirin. Waana dhaqan lagu yaqaano waddamada gaalada. Anu waqti dheer baa Maraykanka joogay, saad og tahay. Xafiis gabari kama shaqayso ilaa inta goono gaaban loo geliyo, la kor maro mujeedaa. Marka waxaan waa inagu muslim baynu nahay, waxaan waa in laga hadlo ugu yaraan. Macnaha nebiguna waa ka yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, hadduu mid idin ka mid yahay xumaan arko.